Qiimaha ariga la kala siisto xeryaha qaxootiga ayaa sameeyey hoos u dhac baaxad weyn oo ka jira suuqyada xeryaha, waxaana xilligani walaaca weyn ka muujinaya dadka xoolo dhaqatada ah oo saylada xoolaha u soo iibgeeya ariga. Halkani waa suuqa xoolaha xerada qaxootiga Dhagaxley, waxaana ka jira mashquul ku aadan bulshada qaybaheeda oo fursad u arka hoos u dhaca qiimaha xoolaha. Qaar ka mid ah dulaalada iyo xoolo dhaqatada suuqa ayaa la hadlay Somali News TV, waxayna ka warbixiyeen hoos u dhaca qiimaha ariga.
Magacayga waa Aadan Cali Ibraahim. Waxaan ka shaqeeyaa suuqa xoolaha ariga Dhagaxley, gaar ahaan xalada qaxootiga Dhadhaab. Isbeddelka aad buu hooseeyaa. Xoolaha baadile keena aad bay hooseeyaan, 90% aad bay hooseeyaan. Waxay ka dambeeyeen ariga caash maaha.
Haye, sharaxaad ka bixi bal ariga qaabka loo kala iibsanayo.
Ariga hilbaha ah 3000 u korayso, 4000 waa arkaysa, laakiin 2 iyo 5 ma dambaysa.
Horaan neefka u sarreeya marba waxaa geli jiray 8,000, 7000 ama la geli jiray. Maanta isla neefka oo 8000, 7000 aan lagu geli jiray ayaa maanta 2.5, 2500 oo lacagtan Kenya oo soo dhacay. Waad garan kartaa markaa difference u dhexeeya iyo inta u dhexeysa, waad garan kartaa markaa. Taasaa moogtaa keentay maanta lacag
Okay, wax xiriir ama leeyihiin businesska kaleente sida arigan hoos u dhacay sidaad sheegaysa, wax xiriir ama leeyihiin?
Way fiicnaan lahayd haddii xoolaha dadka dowladdu inta ay gataan, dadka ka gataan oo ay u lacageeyaan oo ay magaranaysa iyagu hadhow ay si kale iyo maarata business iyo waxyaabo kale u badaan. Laakiin taas dhibka waxaa keenayaba oo marna xoolihii ay hoos u dhacayaan, marna ay maarata meel ay dhacayaan, waxaa keenaya dadkii aan isku xirnayn, dowladdii iyo dadkii aan isku xirnayn. Nin walba neefkiisu wataa, neefkiisana qofka hor taagan, ninba neef, nin walba markaa wuxuu doonu dhahayaa. Mar neefkan waa 2000 aan kaa siinayaa, qofkii waa danaysan yahay, waa baahan yahay 2000 oo shilin marka intaasna soo dhaqay intaa ku khasbi.
Anigoo Maxamed Gaarana jira, waxaa maanta aan ka warbixinayaa suuqa xeerada Dhagaxley. Xoolihii aan gadan jirnay, aan wax ka heli jirnay, inay xoolihii hoos suuqooda u dhacay. Suuqaas oo marka uu dhacaya neefka aan gadan jirnay 5000 ilaa 6000 aan gadan jirnay, oo maanta ah 1500. Hoos u dhacaana waa dhaqaale meel kasta nagaga yimid. Ma ogaana ma Kenya naga imaad, ma dalku naga, ma Ilaahay dartii naga imaad, ma aan garanin. Laakiin xoolihii waxa noo kala baxa waan laanahay, wax Ilaahay burta coshada noo kala socotana waan laanahay. Maadaama arrintaas xoolaha ay ku dhacday, annaga marka dadkii dhibaato badan ay markaa ku imaanaysa, waayo ilmihii biil aan nooga raadsan jiray biil ma helayaan maanta.
Guud ahaan hoos u dhaca qiimaha ariga ayaa imaanaya xilli dalka ay ka jiraan abaaro baahsan, waxaana intaasi sii weelaya dhaqaale xumo bulshada ay ka cabanayaan. Maxamed Faarax, Somali News TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.